Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidhkoodu uu wanaagsanaa, islamarkaasina marka madaxda dalkaasi la doorto ay markaasi kulmi jireen bilaha ugu horeeya. Haddaba xukuumadda Somaliland oo markaasi muddo ku dhowaad 9 bilooda talada dalka haysa iyo sidoo kale isbeddelka ka dhacay oo uu sababu yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ayaan labadaasi madaxweyne kulmin. Maalintii shalay ahayd safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Itoobiya waxa uu sheegay in uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu markaasi indho ku eego Somaliland. Haddaba bal waxaan aragtidooda ku aadan isbeddelkaasi iyo kulanka labada madaxweyne wax ka weydiin doonaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaa garabkayga taagan Axmed Xirsi Ducaale. Waan kugu soo dhaweynaya xogayaha guud ee xisbiga. Bal sidee kula muuqata adiga aragti ahaan kulanka madaxweynayaasha?
Waxaynu nahay Somaliland, haddaynu nahay awood ama maxaan ku dhahdaa qayb muhiima oo ka mida Geeska Afrika, dowlad madax bannaan oo shuruucdeedii iyo qawaaniinteedii iyo madaxweynaheediiba leh. Runtii ma nihin dad la ignore garayn karo ama la maxaan ku dhahdaa la halmaami karo. Marka waxaan isleeyahay de way soo socotaa. Abiy Axmed dhowr bilood buu hadda waddanka ra'iisul wasaare ka ahaa Itoobiya. Itoobiyana waa daaqadda ugu muhiimsan ee aynu ka gallo haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka gallo adduunka ee inoo furayd ilaa 27-ka sannadood ee Somaliland jirtayba. Waxaan filayaa inay weli furan tahay oo aanay xidhmin, laakiin sababta ay u kulmi waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay tahay uun mashquulka faraha badan ee ay la timi siyaasadda Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay ee isbeddelka gobolka, oo runtii meelihii ugu adkaa ee Itoobiya ay colaaddu kaga jirtay ka haysatay ama waddanka Itoobiya ay dee cabsida ka qabtay ayuu iska soo xidhay. Innagu laba waddanoo saaxiib baynu nahay, xuduudkeennu waa ammaan, siyaasadeenna maxaan ku dhaha arrimaha dibadduna way wada socotaa, laakiin waxaynu u baahannahay innagu reer Somaliland ahaan. Anugu ismalihi Abiy Abiyan wax gaara buu innaga uu inagu magaranaysa inagula kulmi waaye, laakiin waa mashquulkaa faraha badan isaga xuduudaha colaaddu kaga socotay ayuu ku mashquul ahaa.
Xogaye, adaa watee raalli hawo, sidaad og tahay Somaliland dhowaan waxaa wada kulmay, aan idhaahda, dalka Itoobiya iyo Soomaaliya madaxweynayaashooda, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale isagoo booqday ra'iisul wasaaruhu dalka Soomaaliya. Dadka siyaasadda indheendheeya waxay leeyihiin in markaasi Somaliland Soomaaliya markii ay la kulantay Itoobiya arrintaasi ay Somaliland halkii waddooyinkii uga furnaa ay markaasi ka xidhmeen. Adiga ma kuu muuqataa dareenka ah in waqti xaadirka Itoobiya uu inagu xidhiidhinayo amaba uu ku xidhiidhinayo Soomaaliya inteeda kale inay ka mid noqoto Soomaaliya oo markaasi dowlad uu iskaga dhigo?
May, anigu isma lihi taas way jirtaa. Itoobiya dee dalka Soomaaliya ciidamaha ka jooga, AMISOMta joogtay ku jirtaa. Meelaha aan leeyahay colaadaha, xuduudaha colaadahu ay ka jireen bay Soomaaliya iyo Itoobiya xuduudda ka dhexaysa ama gudaha Soomaaliyaba ay ka mid tahay. Marka inuu damiyo colaadaha noocaas oo kale ah Abi targetkiisay ahayd, ama kuwa bariga ka xiga ahaato ama kuwa galbeedka ka xiga ha ahaato Itoobiya. Laakiin isma lihi arrin ku saabsan kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kulmeen wax ku saabsan baa Somaliland loola kulmi waayey. Isma lihi inay taasu jirto. Itoobiya sidii laba daloo kala duwan bay ilaa iyo 27-ka sanoba Somaliland iyo Soomaaliya ula dhaqmaysa.
Bal ka waran dhankii scholarshipyadii Somaliland toddobaadii lasoo dhaafay khilaafka ka taagan deeqii waxbarasho ee la siinayey in dalka ay dalalka dibadda, gaar ahaan Itoobiya, ay siinaysay Somaliland, sidee kuula muuqata adiga?
Wallaahi deeqaha waxbarasho dee iminka wiigaganba horta cabashadu waa jirtay. Deeqaha waxbarasho ee Somaliland la siiyo ee ay ka mid tahay deeqaha Itoobiya ay ina siiso, ama ha noqoto heerka koowaad ee jaamacadda ama ha noqoto heerka labaade, waxa qurux badnaan lahayd in loo qaybiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladiisa oo dhan. Anigu waxaan isleeyahay Qaabka imika wax loo qaybiye sax maaha. Yacni 100 arday ama 98 arday oo jaamacad aadaya in la yidhaahdo 78 waxay ka soo baxaysaa Hargeysa, 20-ka hadhayna waxay ka soo baxaysaa Somaliland inteeda kaloo dhan, ma aha dariiq saxa. Ma aha macnaheedu Hargeysa lama laha cid gaaraho reer Hargeysa baa la siiyey, laakiin dadka Hargeysa jooga waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo 78 arday baa Hargeysa laga soo xoshay oo Somaliland hadduu doono meel kastaa ka yimaado, laakiin reer Hargeysa degan, waxay noqonaysaa in markaa reer Somaliland oo dhan Hargeysa yimaadaan oo dadkii oo dhan magaalada isugu yimaado caasimadda. Taasuna ma qurux badno, dalka intii kale oo dhan bay soo xidhaysaa.